Steffi waxay ka timaatay iskuulka iyadoo ay tahay xilliga iskuulka laga soo dhammaaday, yacni iskuulka laga soo tago. Iskuulka xiisadaheedii ay usoo dhammaadeen. Markii gurigoodii soo aaday, waxay aragtay albaabka gurigooda oo furan. Albaabkii markay gudaha usoo gashay iyadoo cabsanaysa, maadaama hooyadeed caado uma ahayn inay albaabka oo furan ay ka tagto. Albaabka mar walba hooyadood way xiri jirtay oo albaabka uma furnaan jirin. Gudaha markay usoo gashay guriga gudaha, waxay aragtay walaalaheeda yaryaraa oo mataanaha ahaa oo dhiig badan dhex fadhiya, ooynayana, saa-id ooynaya. Markii u imaatay way ku naxday, cabaar bay qaadatay inay maskaxdeedu ay fahanto ilmaha maxaa ku dhacay, maxaa dhiigka keenay, hooyadeed meeday, iyada dhan ay fahanto. Marka waxay fahantay markay cabaar ilmihii eegaysay dul taagnayd, ilmahani way oynayaan sax, laakiin dhiiggani dhiig iyaga ka socda maaha, oo ilmahani wax nabara kuma yaalo, taasoo micnaheedu tahay dhiiggan iyagu iskama lahan ee qof kale ayaa leh. Ilmihii markii ay aragtay inaysan iyaga ahayn laakiin keliya iska oynayaan, waxay soo xasuusatay ilmaha keliya inaysan guriga uga tegin, sidoo kalena hooyadeed inay saaka guriga uga tagtay markii iskuulka aaday. Hooyadeed markay raadisay, waxay ka heshay jikada meydkii hooyadeed oo yaala. Qaabku ku sugnaa hooyadeed meydkeeduna aysan ahayn qaab uu qofka biniaadanka ah xataa cadowgiisa uusan la jeclaanaynin. Waxay markiiba go'aansatay inay booliiska wacdo, laakiin jikada maadaama telefoonka ku yaalay, telefoonka dhan wuxuu ahaa wada dhiig, taasoo iyada u caddaynaysay hooyadeed inay soo xamaaratay ama ay soo gurguuratay si ay telefoonka u wacato markii gurigeeda ugu soo galay dilaagi, yani hooyada sidan u galay. Laakiin telefoonka markay soo qabatay aysan ka gaarin, ay yani markaas ay dhimatay. Telefoonkii bay is adkaysay, 99-kii bay soo wacday, booliiskii ayaa guriga yimaaday. Booliiskii markay guriga yimaadeen, Stephi way ku khasbanayd, maadaama walaalaheeda yaryar yihiin hadalna aysan aqoon, inay hadasho, sheegtona wixii ay garanayso si deg deg loo soo qabto dilaagii hooyadeed. Qisadani waxay kasoo bilaabatay 1982-dii markii gabar Shiila la dhaho ay baratay nin Ellen la dhaho. Ellen markay isbarteen aad bay isaga heleen, yacni sidii dad muddo isyaqaanay oo kaleeto. Saddex mar oo keliya ayay date isku raaceen. Saddexdaa mar ayay go-aan waxay ku qaateen ah inay u diyaarsan yihiin, ay labadooduba isku qanceen inay guri yeeshaan. Markuu usoo bandhigay guurka, ugu dambeyntii 1982-dii ayay isguursadeen. 2 sano markii guurkoodii kasoo wareegtay, Sheila waxay dhashay cunug. Cunugta waxay u bixiyeen Stepha oo ahayd cunugtoodii curad, yani ugu weyneyd. Hal sano kadib gabar kale ayay dhashay, waxayna u bixiyeen Deren. 3 sano markay isla joogeen, Sheila way u dulqaadan weyday, yacni ninkaneeto sida uu la dhaqmo, oo guurkeedu ma ahayn guur farxadeed, wuxuu ahaa guur aada u dhib badan. Ninku nin aad wuxuu ahaa mataqaana Ellen u xanaaq badan, mar walbuu xanaaqona gacan ayuu u qaadi jiray. Iyadu laakiin waxay isdhihi jirtay tartiib tartiib wuu isku bedeli doonaa, yacni maalin uunbu qofkii markii hore aa baratay uu soo noqon doonaa, qofkan cusub oo dee saan u dhibaato badanna maalin uunbuu yacni iska bedeli doonaa sidaan. Oo waxay go'aansatay Sheila in ay iska samirto, iska dulqaadato, ee ilmaheeda iska korsato. Alreadyna hadda waxay haystaan laba gabdhood, yacni laba cunug bay haystaan oo weli yaryar. Laakiinse maalin waxaa imaatay Ellen iyo Sheila isdagaaleen, yacni waxba isku qabteen. Ellen intuu qabtay uu gacan u qaaday ayuu dee meel walba jabiyey, heer uu gabadha sankeedii u jabiyey. Sheila laakiin markaas cusbitaal bay gashay. Markay aragtayna ninkaneeto inuu de anytime dili karo, okay, beri kamaalin ilmaha usoo gudbi doono, seebuu qof biniaadana is afdhaafteen oo isqabateen, qofku waad isla nooshiin, waadna isqaban kartaan, heer uu sanka kaa jabiyo, uu laf kaa jabiyo, see bay ku noqon kartaa? Maalinkaas waxay go'aansatay inay ninkan mar kale u samrin, ay yani ka dalbato in ay isfuraan. Balse isfuridda banaanka ama gaalada markay isfurayaan, saynu wada ognahayba, easy maaha. Yacni waxay waxaystaan waa in la kala qaybiyaa, ilmahoo kaleeto qeyba xaq u leh ee maxkamaddu ay aragtaa ay siisaa. Laakiin Sheila waxa wuxuu fududeynayay waxay ahayd maalinkii uu qaraacay, uu mataqaanaa uu jugta gaarsiiyey, ay maadaama cusbitaal tagtay, reportka cusbitaalka ayay haysatay. Maxkamaddii markay usoo bandhigtay, maxkamaddii waxay u xukuntay labadooda qofka fiyow oo ilmo lagu aamini karo inay iyada tahay, isaguna uu noqonayo qofka ilmaha soo booqda. Shilina ee meel gaara tagtay, yani ay kala tageen, wixii maadiyaad ana ay kala qaybsadeen oo sidaa ku kala tageen. Dhowr sano markay kasoo wareegtay ayay waxay baratay nin.
Ninkaas Jimmy baa la dhihi jiray. Isagu marka nin single buu ahaa, ilmo horena muusan haysan. Jimmy markay isbarteen iyo Sheila, waxay qaadatay markaaneeto waqti aada u fiican say ninkan cusub isaga barato. 4 sano ayay isla socdeen. 4 sano kadib ayuu guur usoo bandhigay, waxayna isguursadeen 1993-dii. Markay isguursadeen, wuxuu deganaa isagu gobolka Florida. Marka way u guurtay intay ilmaheedii kaxaysatay. Markay isguursadeen labadeedii gabdhood oo hadda xogaa roonroon, sanad markay isqabeen, 1994-tii la gaaray, waxay dhashay mataano, afar mataano ah, yacni afar ilmood oo mataano ah ayay Jimmy u dhashay Sheila. Markay waxay ku noolaayeen markaaseeto reer happy ah, isfahansan, aad yacni demakaraysa. Ninkuna uu nin degan yahay, ninkeeda hore kale aada uga duwan yahay, ilmihiisana iyo iyadaba u fiican yahay. Xataa ilmahan kaleeto labada ah ee iyadu hore usoo dhashay, labada gabdhood, ula dhaqmo ka-aanu ilmihiisa oo kaleeto. Yacni nolol aada u wanaagsan ay ku nool yihiin. Balse Sheila waxaysan ogeyn in noloshaas wanaagsan hal sano ka badan ma qaadanayso, yacni hal sano ka badan ma ku noolaan doonto noloshaas oo deg deg ayay soo dhammaan doontaa markay sanadkaasi dhammaato. Sidii ayaana dhacday 7-dii Nofembar 1994. Haddaba sheekada intaan inoo dhamaystirin, videoga iska like garee, sidoo kalena channelka subscribe dheh. Maybe qisada markaad hadhow dhamaysatid inaad ilowdid liketa iyo subscribe-taba. 7-dii Nofembar 1994-tii subaxnimadii hore, reerkii markay soo wada kaceen, Stevie iyo Darren walaasheed, lacin labadii gabdhood ee Sheila dhasho waaweynaa, waxay isku diyaariyeen iskuulkooda si ay u aadaan. Ninkeedii Jimmyna shaqada ayuu isu diyaariyey oo shaqadiisa ayuu aaday. Guriga waxaa kusoo haray Sheila iyo afarteedii mataano yaryara, iyagoo gurigooda iska jooga. Guriga markay kusoo hareen Sheila iyo caruurteeda yaryar ee maalintiina sidaa u socotay ilaa laga gaarayay xilliga Stevie iskuulka kasoo dhammaatay. Maalinkaaseeto, maadaama walaasheed kasoo horbaxday galaaskeeda, guriga ayay orod ku imaatay, yacni iyadoo ordaysa, aada u xamaasadaysan, rabtana iskuulka maalinkaaseeto event ka dhacay ama bandhig iskuulkooda ka dhacay inay u sheegto hooyadeed, ka dabageyso, yacni maanta iskuulka waxanaa ka dhacay, dee u sheekayso. Guriga markay soo gashay, saa muuqaalka bilowgiisi noogu soo sheegay, xaaladaas ayay la kulantay. Xaaladii markay la kulantay, booliiska wacday. Booliiska ay guriga yimaadeen, waxay bilaabeen inay Steve wareystaan. Waxay ku dhaheen, by the way, gabadha magaceeda Stevie baa la dhahaa, mararka qaar Steven anoo leba asarkaya, waana caadi. Mid waxa weeyaan qisadeena isla fahano, magaceeda maaha Stevie. Booliiska markay weydiiyeen yaa uga shakisan tahay inuu gurigiina soo galay, sidoo kalena hooyada uu dilay, waxa aada uga yaabisay booliiska wixii ay ugu jawaabtay, yani jawaabtii ay siisay. Waxay ku tiraahday aabahay, yani aabaheed Ellen. Booliisku markaas laakiin way yaabeen, maadaamay yani markay baaritaan sameeyeen ay soo ogaadeen aabaheed inuu ku noolaa gobol kaleeto. Isla saacaddii uu gabadhan dilkeedu dhacay, meydkeeda markii la baaray, yacni ay dhimatayna, saacaddaasi waxay ahayd ninkaasi gobolka kale markuu joogay wuxuu ciyaarayay golf. Yacni sideebuu marka halka asagoo jooga uu halkan haddana ku joogi karaa? Yani hal qof laba meelood suu ku joogi karaa? Suurtagal ma aha. Booliiska marka iyada ka dhammaadeen, waxay wareysteen deriska, sidoo kaleetana gurigii ayay baareen, yacni wixii daliil ah guriga markii ilmihii laga saaray. Guriguna maadaamuu crime scene ahaa, dee waa la xiray gurigii. Guriga markii la baaray, booliisku waxay ka heleen DNA iyo sidoo kaleetana faray ka heleen. Labadiiba way save gareeyeen, walow markaaseeto DNA da aysan sida haddoo kaleeto aysan u horumarsanayn, laakiin uma baahan doonaan booliisku inay isticmaalaan, maadaama booliisku markuu deriska waraystay, deriska ay u sheegeen xilligaaseeto gabadha uu dilkooni uu lagu sameeyey gurigeedana lasoo galay, ay ku arkeen gaari cad oo gurigeeda hortooda taagnayd. Gaarigaasna waxay ogyihiin derisku inaysan lahayn ninka guriga degan oo Shiilo ninkeeda ah iyo Shiilo toona, yacni reerakani gaariga iskama lahayn. Weliba deriska mid ka mid a oo nin ahaa wuxuu aad u xifdiyey nambarka gaarigaas, yacni taarikada gaariga. Taarikadii maadaama uu xifdisnaana, wuxuu u sheegay booliiska. Booliiskii marka ay daasada geliyaan, yacni gawaaridaas gaarigaas tiya iskale ay baareen, waxay soo ogaadeen gaariga magaca waxa ku qoran qof dumar ah oo da ah, laakiin gaariga waxa wada oo isticmaala wiil ayeeyo u tahay oo Deeli la dhaho. Wiilkan booliiska marka waxaa kusoo dhacay, maadaama qofka keliya hadda laga shakisan yahay ama Shiilo qofka keliya wax isku haysteen ama xurguf ay kala dhexaysay ee ninkeeda hore ahaa, inuu isagoo gobolkaa jooga uu ninkan soo kiraystay, ninkan uu lacag siiyey Deli ah si ugu dilo xaaskiisii hore. Booliisku isagoo ogaadaan marka inay waxay ka fikirayaan sax tahay iyo inay khalad tahay oo ninka iska tuhmayaan, waa inay soo qabtaan Deli se wax kasta oo ogaadaan.
Deli markay yani la bilaabay inay booliisku ay daba raacaan ninkaneeto, meel walba oo booliisku ay soo ogaadaan inuu joogo, markay booliisku damcaan meeshaas inay tagaan, meeshaas wuu ka tegayay. Yacni booliiska wareer ayuu ku riday. Gobol to gobol, gobolkana loogu soo sheegaa, booliisku way tagaan, gobolkaasna wuu kasii tagaa, wakaanu dhudhumaaleysi la ciyaarayo oo kaleeto, ilaa su u socday markii dambe uu Mexico galay. Mexico markuu galay, wuxuu is yidhahdey, marba haddaad America ka timaatay ood waddan ka timaatay, hadda waa nafistay, cidna kuma soo qabanayso. Laakiin wuxuusan ogeyn booliisku inay daba joogeen. Markuu Mexico saa u galayna ay ogaadeen, lana xiriireen booliiska Mexico, oo yacni maadaama labada booliis ay ka dhexaysay, in ay mataqaantaa isu dhiibaan, yacni dadka waddankan laga rabo wanted ka ah inay isdhaafsadaan caadi bay ka ahayd. Deetana isla markii ayaa lasoo qabtay Mexico dhexdeeda. Booliiska intuu kasoo qabtay, waxa lagu wareejiyey booliiskii gobolka Florida ayaa gacanta loo soo geliyey, oo ah gobolkii uu dilka kasoo geystay. Gobolkii markii lagu soo celiyey, waxaa la bilaabay in la wareysto, sida adiguba hadda aad sugaysid. Markii la wareystay, horta wuxuu yidhaahday, anigu gabadhaneeto sax anaa dilay. Maalinkii 7dii Nofembar subaxnimadkii markay ahayd, aduu barqadii ayaa gurigeeda soo galay. Markaan gurigeeda soo galay oo gudaha usoo galay, ayada iyo ilmaha ayaa joogay. Isla markii marka waxaan ku bilaabay gabadha inuu yacni jugeeyo. Kadib marku uu jugeeyey ayuu mataqaanaa dee dhulka uu ku tuuray. Wuxuu ka arkay jikada inay mindi taalay, yacni jikada counterkeeda meesha wax la saarsado. Mindida ayuu soo dafay, kadibna dhuunta ayuu kaga jaray. Laakiin dee heer oo nabar aada u weyn maysan ahayn, laakiin nabar dhiig badan ka baxayay bay ahayd. Markaaseeto wuxuu yidhaahday, waxay bilowday inay intay gurguurato ay telefoonka damacday inay wacato, laakiin waxaan ogaaday nabarkan inay dhuunta nabar ay u dhimanaysa aysan ahayn. Waxaana go'aansaday isla markii inaan booskoolad ku dhifto saan isaga takhaluso. Awal ma rabin booskooladeeda inaan isticmaalo. Intay telefoonkii markay soo qabsatay aysan wacan ayaan ku dhiftay xabadii. Wakaano xabadaha marka waxaa jirta qaab positionada dadka inuu qof ugu dhifanayo, sida qofka markii uu dembi geysto la qisaasayo oo kaleeto, maaragtay, qaabkaas ayuu ugu dhiftay. Markii waana sababta ay Stevie ugu timaatay hooyadeed kitchenka. Booliiska iyadu gabadha yar yani waxay suuraysteen sax ayay ahayd. Gabadhan waxay isku dayeysay booliiska inay wacto, laakiin way ka gaari weysay, oo markuu xabadda ku dhiftay ayay dhimatay. Markaas wuxuu yidhaahday, guriga waan iskaga tegay. Booliisku marka waxay dhaheen, gabadhan yani maxay tahay cadaawadda inaga dhexaysay aad sidan ugu dishay, yani sidan foosha xun weliba caruurteeda ugu dhex dishay, caruurta xataa dhiiggii maamadu ay mataqaanaa marka gurguuratay meeshii marka horeeto intuu dhuunta uu ka jaray ayay ku dhex jireen oo qaylinayeen ilmuhu, oo xaalad xun bay ku sugnaayeen. Wuxuu yidhahday, anu gabadhan aqoon uma lihi, maba aqaano ciday tahay xataa, ma fahantay? Sidoo kaletana ninkaa sheegaysaan oo Ellen la dhaho ay leedihiin ama isagoo ku kiraystay, asagana ma garanayo, laakiinse aniga waxa i kiraystay oo lacag i siiyey nin aan aniga ilmo adeer nahay, saaxiibana nahay, oo Sam la dhaho. Wuxuu igu yidhaahday, gabadha ciwaankeeda iyo locationkeedu i siiyey, gabadhaasaa la rabaa inaad soo dishid, marka gabadhaa soo dil, waxaana ku siinayaa $4,000. Anuguna lacagta ayaan u baahnaa. Imagine qofuusan aqoon u lahayn, xataa muusan weydiin sabab maxaad rabtaa gabadhan inay ku disho, yani gabadhan maxaa lagu dilayaa, maana weydiin buu dhahay. Sidii ayaan ku imaaday, dee hawsheedaan ku qabsaday. Booliisku waxa caddaynaya ninkan inuusan Sheila garanayn, Ellenna uusan garanayn. Markuu xaafadda yimaaday, sababta ay derisku ugu baraarugeen gaariga neeto albaabka yaala, okay, uguna shakiyeen uu nin kamida deriska uu u xiftiyey gaariga, waxay ahayd ninkan deriska u dhow Sheila dhan intuu ku qarqaraacay albaabka ayuu wuxuu weydiinayay guriga Sheila mee, gurigu hubsanayay, yacni qof garanaya muusan ahayn. Taasaa keentay qof inay ka shakiyaan isaga, okay, gaarigiisa iyo isagaba indho dheer u lahaadaan. Booliisku markaas waxay soo qabteen Sam oo isaga inaadeerkiis ahaa. Sam markii lasoo qabtay, sidii si lamida wuxuu dhahay, anigu ma garanayo Sheila, sidoo kaleetana Ellen nin la dhaho ma garanayo, labadoodaba weligay maanaan arkin. Laakiin nin kaloo Daniel la dhaho ayaa wuxuu igu dhahay, gabadhan waa inaa soo dishaa, waxaan ku siinayaa $50,000. 50kii kun ayaa ila weynaatay inaan qaato ayaa rabay, lacag baan u baahnaa, laakiinse waan ka cabsaday inaan dilkan geysto anigu. Waxaana raadiyey dilkan qof yacni aan ka cabsanayn, aan ku ogahayna inuu ii geysan karo. Kadibna waxaa igu soo dhacay wiilkan aan maadeertanahay. Markasaan fahmay anigu qisada, wiilkani wuxuuba ka shaqayn jiray dilalka la kiraysto, waana sababtay booliisku xataa usoo qaban waayeen. Siduu u cararo wuu garanayay, xataa guriga mataqaantaa suu kusoo galayna ma sheegin. Yani qof booliiska intaasoo beri wareeriyey kuma adkaanayso gurina inuu usoo dhaco. Sidii si lamid ah, Sam iyagoo gacanta ku hayay iyo Deli, booliisku waxay soo qabteen Daniel. Daniel wuxuu dhahay, sax saa, yani waxaa ka shakisan yihiin booliisku, sax weeye buu dhahay, aniga iyo Ellen saaxiibaan ahayn. Ellen waxaan bartay hal sano ka hor, yani arrintani xilliga dhacayso hal sano ka hor.
Meel baar ayaa isku baranay, kadibna saaxiibo isku dhow baan ahayn. Hal sano markii kasoo wareegtay saaxiibtinimadeena, wuxuu bilaabay inuu noloshiisa iiga sheekeeyo, inuu idhaho, yani xaas ayaan qabi jiray hadda kahor, Shiila la dhahaa, labo gabdhood ayaa isku dhalnay, ilmaha way iga qaadatay, haba iga qaadatay ilmuhu, habeen markuu isoo wacan iyagoo oynaya, ilmaha way qaraacdaa. Marka ilmahan saa uga soo badbaadin lahaa, maxkamaduna iyada ilmaha siisa, waxba uma qaban karo, ilmahaasaan uga soo badbaadiyo waa la ahay. Wuxuu yidhaahday markaas aniga Ellen intaa wada fadhiisanay waxaan ballaangareynay inaan kirayno qof, qofkaasna aan u dirno Shiila. Shiila markaan u dirno aan yaro cabsiino, dil nagama ahayn buu yidhahday, ma garatay? Waan cabsiin rabnay. Markaan cabsiino waxaan rabnay inaan ku dhahno ilmaha sidaan ula dhaqmayso jooji, maadaama maxkamaddu adiga ku siisay aabahoodna ay u diiday. Yacni cabsiis bay naga ahayd. Hadday naga yeeli weydana inaan mar kaleeto u dirno, laakiin markaa lasoo dilo, laakiin marakan dil nagama ahayn. Booliisku waxay dhaheen, oh okay, yacni idinka dhan silsiladan dhan uu qofba qofka kale tilmaamayo, madaxa weyn oo ballaangareeyay ee sheekadu kasoo bilaabta waa Ellen. Yacni siday booliisku ka shakisnaayeen iyo gabadhan uu dhalay Steve ee ka shakisnayd ba sax bay ahayd. Ellen markii lasoo qabtay wixii dhan wuu inkiray. Wuxuu yidhi, saxad ani Daniel waa isnaqaanaa, laakiin anigu kuma oran cid soo dil. Booliisku aad bay uga shakiyeen, laakiin kuwan oo kale oo dhan yani way isa sheegeen ama sheekada way qirteen oo daliil baa lagu hayaa. Laakiinse Ellen maadaamuu sheekada qiran wax daliila laguma hayo, kadibna wuu iska soo baxay. Booliisku maadaama isaga saaid uga shakisnaayeen kuna tuhunsanaayeen oo hubeen inuu isagu waxaan oo dhan ka dambeeyo, laakiinse wax daliila kamuusan tegin. Nimankan dhan lacagaha laysa siinayo may jirin banki uga diray lacagta, yani lacagta si kaash uu bixiyey, that means daliil male banki uu lacagtan dadkan uga diray. Sidoo kaleetana nimankan labada ah hore lasoo qabtay iyo Daniel tona call muusan kula hadlin, yani markii la baaray lambaradooda oo dhan yani islamay hadlin. Waxaanuu ku yiraahdayna wax waxay face to face ugu dhacay, wakaanu jariimadan inuu mar horeeto kiiskan uu ballaangareeyey, waqti badan ballaangareynayay si uu loogu soo helin wax daliilo ah. Booliiska laakiin waxay bilaabeen inay daliilooyin ninkan u raadiyaan, maadaama sheekadan qofaan isaga ahayn kama aysan ka fogeyn. Isagu markaa wuxuu bilaabay inuu newsyadu ay wareystaan mar walbana uu dhaho, anigu waan dulmanahay, cidna waxba kuma samayn, laakiin si qof victima umuusan hadlayn ee wuxuu dhahayay wax daliila igu soo heli karaan booliisku ma lahan. Taasaana kusii dhalisay booliisku inay aada uga shakiyaan. Booliisku markan waxay go'aansadeen inay wareystaan Shiila faamiligeeda, gabadheedii dib ugu noqdaan, yacni bal faamiliga wareystaan wuxuun daliil ah. Si qoto dheerna ninkaaneeto maalinka Shiila isfureen ilaa hadda muxuu sameynayay? Yani Shiila marka isaga isfureen gobolka dhan way uga soo guurtay, marka xataa locationkeeda xakee buu ka keenay bay su-aal isweydiiyeen booliisku. Marka Shiilo walaasheed ayaa booliisku waxay ku tiri, ninkan markii maxkamaddu u socotay iyo walaashay oo ilmaha ay maxkamaddu ka siinaysay way kulmi jireen si ay wuxuunta dhexdooda horta isku afkartaan oo si fiican isu furaan intaysan maxkamad ka gaarin. Mar walba walaashay la kulmaysana ninka maadaamaysan isku aamini jirin ana isii wadan jirtay. Maalin maalmaha kamida waxaan maqlay isagoo leh haddii ilmuhu loo xukumo Shiilo markay iska kay furto, yacni de waan isfurayna soo maha, ilmaha iga qaadato waan dilayaa. Laakiin taas daliil ma noqoto, laakiin waa hadal aad u cabsi badan, almost waa wixii uu fuliyey. Sidoo kaleetana gabadhii yareyd oo Steve waxay soo xasuusatay maalin dhowr asbuuc ka hor inta arrintani aysan dhicin inuu aabaheed soo wacay, kadibna uu weydiiyey locationkooda ama ciwaankooda, yacni gobolka guriga ay ka degan yihiin inuu weydiiyo. Waan shakiyey bay tiraahday. Waxaan ku yidhaahday, maxaad ii weydiinaysaa, maxaad ku rabtaa? Wuxuu igu yidhaahday, dhalashadaada soo socota, yacni birthdaygaaga, ayaan wax rabaa inaan surprise ku sameeyo, kadibna dee xafladda hooyadaa kuu sameynayso kuugu imaado si kedis ah oona si aan mataqaana xafladda kuula enjoy gareeyo. Marka waxay tiraahday, waxaan ku yidhaahday kuma siin karo, okay, kuma siin karo, waxbana surprise ha iga dhigin. Marka maana siin bay tiri. Dee hooyadeedna way garanaysaa iyo ninkaaneeto aabaheeda, dee faamiligeeda way garanaysaa, moogtahay aabaheed wuxuu guday iyo wuxuu galaba. Booliisku halkaa waxay ka fahmeen mataqaanaa waxa uga soo baxday daliil cusub oo ah inay baaraan locationka ninkan isuu kusoo helay. Waxay baareen dhammaan shirkadaha guryaha gareeya ee gobolkay deganeed Shiila intaysan dhiman oo gobolkan Florida ahaa. Marka shirkadahaas oo dhan ay baareen, bal dadkii soo wacay oo mataqaanaa ama guryo ka kiraysanayay ama dad weydiinayay waxa ay duubeen. Shirkadihii oo dhan markay baareen, hal shirkad ayay waxay ka heleen ninkan codkiisa isagoo weydiinaya gabadha Shiila intuu magaceeda u sheego fuulka ah gurigeeda ay degan tahay. Laakiin de shirkadu detailska noocaas oo kale ma bixin karto, okay, fasax uma haysto qof mataqaanaa inaa locationkiisa ama nambarkiisa iska bixisid, okay, waa privacygiisa.
Marka security ahaan uma wanaagsana, marka maysan siin. Booliisku halkaa waxay ka sawirteen inuu ninkani shirkadan keliya muusan weydiinin, shirkadaho dhan wuu weydiiyey, laakiin shirkadan waxay shirkada keliya oo koolasheeda duubi jirtay. Saa darteed bay yacni uu shirkadani ay u duubtay, taasoo marka isaga daliil ku ahayd. Miyuu laakiin Ellen intaa ku haray marka shirkadu u diiday locationka? Maya, waxay soo heleen booliisku gabar uu kiraystay. Filmaanta oo ku daawatay soo maha muxaqiqiinta ama dambibaarayaasha gaar qofku intuu personal u kiraysto uu qof rabo inuu wax kasoo ogaado, okay, uu dadka qofkii daba dhigaysid uu qofkaas meesha uu tago wax walba kuusoo sawiraya. Gabar sidaa ku shaqaysata ayuu kiraystay si ay Shiila u daba raacdo. Gabadhaas ayaa markaas sidii ay u raadinaysay Shiila usoo heshay locationka, laakiin gabadha waxay tidhahdeen, anigu ma ogay ninkan wuxuu samaynayo, shaqadaydaa sidana dee inaad dadka daba raaco soo ogaado. Marka lacag buu isiiyey, shaqadaydana waan kasoo baxayay, ama anigu mataqaanta wax kalena kama caawin, mana ogeyn inuu waxaa damacsan yahay, caadi baan moodayay shaqadaydaa sidana. Booliisku gabadha way iska sii daayeen maadaama iyadu waxbana shaqadeeda sidaasa. Laakiin booliisku locationka qaabku ninkan rabo inuu kusoo ogaado oo gabadha ah, daliilkii gabadha in lasoo helay ah, iyo sidoo kaleetana shirkadii ula hadlay ayaa waxay ku ahaayeen daliil. Booliisku laakiin daliil kale ma haysan, laakiin waxay go'aansadeen in inta ninkan iska soo qabtaan maxkamadda hor keenaan daliilaha ay hayaan, maadaama daliil inta ka weyn ay waayeen, sanado badanna ay ku qaadatay. Gabadhan dilkeedu wuxuu dhacay 1994-tii, isagana maxkamadda waxaa lasoo istaajiyey 1997-dii. Markii waxay dhaheen intaasoo sano yacni wax kale ma heli karno, laakiin waan fiirinaynaa qaadigu wuxuu dhaho, daliilaheena uu ka dhaho, ama in lagu xiro ama in laga daayo. Kadibna qaadigu wuxuu ku qancay ninkaneeto yacni inay sheekadu ku cad tahay, sax, daliil intan ka weyn laguma hayo, laakiin dadka dhan asagaas ku xiray oo almost 10 sano in ku dhow Shiila isagu kala maqnaayeen ayuu sheekadan ballaangaraynayay, yacni gabadhan siduu u dili lahaa. Markii maxkamadda lasoo hor istaajiyey saddexdii hore loo hayay iyo isagaba, markii maxkamadda lasoo istaajiyey 1999-kii ayay maxkamaddu waxay ku xukuntay kowda hore Ellen in uu xabsi daa'imu ku jiri doono, sidoo kaleetana uusan haysan in lasoo sii deyn karo, yani jeelka dhexdiisa si fiican hadduu ugu dhaqmo in lasoo sii deyn karo ma haysto, jeelka ayuu ku jiraya inta noloshiisa ka dhiman. Sidoo kaleetana kii dilka gabadha geystay oo markii ugu horeysa lasoo qabtay Delina, xukunkaa xukun lamida ayuu qaatay. Waxa sidoo kale lamid ahaa Daniel ama Sam oo ahaa wiilkii gabadha dilay, wiilka 4000 siiyey, isaga waxa lagu xukumay 15 sano, maadaama isagu balaanka wax badan uusan ka samaynin. I don't know how uusan uga samaynin, asagaaba ninka usoo kireeyeyba. Sidoo kale waxay soo ogaadeen ninkani Daniel markuu dhahaya ninka saaxiibaan nahay, gabadha waan cabsiin rabnay, ma dili rabin, taasi been bay ahayd. Balaankooda horeba waxayd gabadha inay dilaan. Ninkan 50-ka dollar uu Sam, $50,000 uu Sam siiyeyna, kowda hore Ellen isagu wuxuu siiyey $114,000. Yacni Ellen Daniel wuxuu siiyey $114,000 si uu mataqaana asagu qof u ijaaro, u kireeyo gabadhan dila. Isaguna Sam ayuu sii kireeyay, lacagtana qaar ayuu kala haray, intii badnayd $50,000 ayuu Sam siiyey. Samna waa kii baqay oo lacagta asna lasii kala haray oo kan 40,000 siiyey. Yacni kan gabadha dilay oo xukunka mataqaana kuwan oo kaleeto xukunka qaatay. Imagine 4,000 wuu qof biniaadan ku dilay uusan garanayn. Taasina maaha micnaheedu ina qofka lacag ku dili kartid. Ma million dollar haddii lagu siiyo xataa qof ma dili kartid, laakiin meesha isaga ugu nacasaysanba. Imagine adi akhir shayna ninkii isaga soo kiraystay, okay, oo 40,000 iyo lacagtiisa kala qaatayna 15 sano unbaa lagu xukumay. Xukuumadoodiina sidaas ayay ku dhamaatay. Hadda aynu ku jirno sanada 2025-tana, saynu wada ognahay Sam oo meesha ugu xukun yaraa 15 sano ah, haddii jeelka mar hore ayuu kasoo baxay oo banaanka ayuu joogaa, laakiin saddexdii kale still jeelka ayay ku jiraan. Stillna Ellen wuxuu taagan yahay aniga waa lay dulmiyey, waxbana anigu maana samayn, nimankan dhanna anigu maana soo kiraysan. Ra'yigaaga commentiga igula reeb, yani say kula tahay ninkan Ellen ah oo gabadha labada ilmood isku dhaleen ninkeedii hore, ma dambiila mase waa dulmane? Aniga ra'yigayga waa dambiile, laakiinse waqti badan buu qaatay su sheekadan u ballaangareeyo, wuxuuna moodayay inuu booliiska ka caqli badnaanayo, laakiinse way u noqon weyday, sababtoo ah dilaa kasta suu caqli badan yahay waa kii lasoo qabtaa. Ma jirto jariimo dhammaystiran, yani case dembiyeed oo lasoo qaban oo dhammaystiran ma jirto, hadday jirtona aad bay u yarta. Qisadeenu maanta intanay ku eg tahay. Waxaan rajeynayaa qaabkan kaga sheekeeyey ama aan kugu soo tabiyey inaad aada uga heshay ood enjoy garaysay dhegeysigeeda. Videoga hata halkan ila soo gaartay aad horey usoo like gareen, fadlan like videoga, wax badan bay u tartaa. Insha Allah waa inoo qadiyad kaleeto iyo case kaloo sidan u xiiso badan. Bye.